Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qowmiyadda Oromada ayaa dabcan ku soo fakatay deegaanada beelaha Harti. Tusaale ahaan deegaanada dowladda Puntland qaraxyo ayaa Boosaaso ka dhacay, amni darre ayay keeneen. Sida oo kale magaalada Laascaanood way ku sugan yihiin. Waa maxay sababta ka dambeysa in Oromada ay toos u yimaadaan deegaanada beelaha Harti? Beelaha dabcan deegaanada beelaha Harti ma malab iyo shaqo wanaagsan baa taala? Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal. Qowmiyadda Oromada waa maxay sababta ay u yimaadaan deegaanada beelaha Harti keliya, iyagoo aan deegaanada kale aan aadin? Siiba tusaale ahaan Hargeysa iyo Berbera maba yimaadaan oo dabcan waa laga tarxilaa, laakiin deegaanada dowladda Puntland iyo SSC Khaatumaba waxay u joogaan si xad dhaafa, iyagoo shaqadii ay heli lahaayeen shacabka danyarta ah ee deegaanada SSC iyo Puntlandba ay Oromadii la wareegeen.
Horta aad baa ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweynayaa bidkaas. Inaadeer horta qofku hadduu maaragtay asxaan badan yahay oo maaragtay facala khayr badan yahay oo uusan ka fekerin waxa dhici doono, horta waa wareer.
Haye
Waa la soo dhaweeyey, waxaa loo arkayey ummad dhibaataysan oo qaarado badan ka soo gudubtay oo caawinayay bay ahayd, laakiin caawimaadii mucjisooyin baa ka yimid. Hadda aniga oo naag u dhalatay gobolladaasa, shirkadda Golis afar kaar iima furayso. Hadday mid aan furto, midka kale damiin bay weydiinaysaa. Qisooyinkaan la yaabay, Oromada tuugsanaysa afar kaar bay haysataa, wada Xaliimiya Caasha ugu wada qoran tahay. Midda kale waa wada indhashareeran yihiin dumarkoodu, waa wada xijaaban yihiin. Goormaa Oromo xijaaban oo indhashareeran la arki jiray? Xagay ka timid Oromo indhashareeranoo xijaaban? Maxay xambaarsan yihiin baa laisleeyahay ama laga dhaxli karaa? Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaan madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, golihiisa wasiirada, saraakiisha, shacabka iyo amnigu inay si dhaqsaa tallaabada uga qaadaan Oromada buuxdhaafisay, siiba gobolka Bari, hadeerna ku darsatay gobolka Nugaal. Gobolka Nugaal maalin dhaweyd baan tegey.
haye
Waddadaad soo marto 200 oo carruura, waxaana dadkan 4 jirad iyo 5 jiradan xaggee laga soo raray? Ilaa waddadan cidima soo marinin. Stiil waa waxaan hadda nafsadayda ka maarata ka baadidgoonaya dadka meesha kasoo guureen. Family 10 qofa miyaad aragta oo waddada ban Boosaaso isweeto iyagaa looga qaxay iyo laanta hawada dhinacaa iyo dhaqan xumada iyo maandooriyaha ay fusuqay keeneen ayaa wax walba ka daran. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan u dirayaa beesha Hartiweyne, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolada Bari iyo Mudug, inay si dhaqsaa isaga kaashadaan, Oromada iska saaraan. Hadda qaraxyada isdabajoogga Boosaaso ka dhacay waa been. Al-Shabaab wallaahi ma fulin, Oromaa fulisay. Dadkani waa iswada og yahay. Waxaan leeyahay baaq u dirayaa dhaqsa in la iskaga saaro
Okay, waxaa kaloo jirta
oo hawshaa tallaabo degdega laga qaado. Taa markaan ka soo gudbo, Cabdimadoobe baan u gudbayaa.
haye haye, intaadan Cabdimadoobe u gudbin, waxaa kaloo jirta walaal, tusaale ahaan saaka 2:40 in laba cunug oo yaryar oo saqiiro ah in xaafadda Laanta Hawada ee magaalada Boosaaso lagu cunay oo qof orgobaha uu cunay. Oromada halkaas joogta ee ummaddii ka hadhsan weyday, dadkii cunaya, dhalinyaradii balwad baraya, soo maaha in geedka jiridda loo siibaaye in deegaanada Puntland iyo deegaanada SSC ba sida ugu dhaqsaha badan looga tarxiilo?
Dhammaantood ha laga tarxiilo, oog ha lagu daadiyo sarinta shishadeeda, hana laga soo noqdo. Halkaana Isaaq awalba waa iska tarxiilayay, baabuur ha iska saaraan leeyahay. Way qalanayaan oo balwad iyo dhaqan xun iyo maandooriyay wada barayaan oo gabdhihii yareeraa ay faraxumaynaya dhaqaale bareen. Waxa ay Puntland ku hayaan wallaahi lama soo koobi karo, laakiin haddayan si degdega oo isaga saarin, dhaxalka ay ka dhaxlaan waxba yay naga siin.
Okay,
Tolkay way arkaan dhaxalkay ka dhaxlaan waxba yay naga siin. Midda kale, nimanka eelayda ah ee kabadhada yaryar haysta Nin walba kabarhkiisa car si sharciyana guryahoodana hala baadho, miisaskooda kabadhada hala baadho.
haye
Inaan booskoolad lahayn kuma jiro. Waxaad maqlaysaa wiil yaroo dhuuban baa wax dilay oo wuu sii cararay. Wiilka yaroo dhuuban Cali Saleebaan waa is yaqaan, Dashiishana waa is yaqaanaa, Ugaar Salabaan iyo Cali Jibraahiil iyo Siwaaqroon iyo inta degtaa waa Boosaaso, reer bari waa istaqaanaa iyo Dhulbaanta ku dhex jiraa. War wiilka yara dhuubane maqaaxida fadhi ku dirirka intuu wax ka dilay sii cararaya waa halkii Isaaq Dhulbaante ku dhameeyey. Ma midaan la garanaynba wiilka Baargaal iyo Calalo u dhashay, Xaafuun iyo Isku Shuban baa markuu Boosaaso yimaado la garanaya oo qaraabo ku leh. War waxaan leeyahay waa hurudaana, indhaha kala fura oo aragtinu meel fog ha qabato eesa tolka.
Okay walaal, intaan taas aan ka bixin, magaalada Laascaanood iyana waxaa laga soo sheegayaa in xalay taliyaha booliiska, waa ninkii Gowrac ahaa, uu xaafadaha Oromada mar intuu howlgal u tegay uu ka soo saaray hub, baaskoolado, bambooyin, iyadoo hadda shir albaabada u xiran yihiin u socdaan madaxweynihii Khaatumo iyo saraakiishiisii. Soo lama oran karo biyo intayna kusoo gaarin baa layska moosaa? Reer Khaatumana waxaan soo uguma baaqasid, war intaan dabcan dadkani ayna ina dilinin ama ayna ina qarxin aynu tarxiilo?
Inaadeer, horta aad baad ugu mahadsan tahay. Taliye Gowrac, taliyaha sirdoonka, Jenaraal Siyaad, saddexdaaba hadda ka hor baan anugu u sheegay. Itoobiyaanku afkay kugu qaniinaan bay kugu afuufaan. Saddexdoodaba hadda ka hor ayaan mid walba shir la galo u sheegay, tallaabo degdega haddaydan haddeer ka qaadeen, berri wixii ka yimaada ha ka shallaayina. War miyaa aragtay gabdho yaryar oo 14 jir ah oo gobolku markuu dhaco sheerada soo wada huwanaya oo afar afar u soconaya oo magaalada ku foofaya, inta lasoo labisto afkala soo casaysto? Qof kastoo reer Laascaanoodi waa ogyahay. Laamigay mara kaa u raacaya, mara kaa u raacaya. Taliya Gowrac waa u sheegay, taliyaha sirdoonka waa u sheegay, jenaraal Siyaad waa u sheegay, tallaaba haddayan ka qaadinna dhaxalkay berri ka arkaan waxba yay naga siinana. Wallaahi qaraxyay ka fulinayaanoo waa loo soo wakiilanaya oo madax jabiyay ka fulinayaan, waxay rabaan bay ka samaynayaan. Waxana baarashlahan iyo dawarsigan aad arkaysid macnaha ku duugan. Tusaale ahaan waxbaan ku tusayaa. Raggii kaariyoonayaasha alaabka ku keeni jiray ee bedel bedel odhan jiray yaa garanaya?
Si fiican baan u garanayaa.
Baahi uma haynin, ganacsi ugama baahnayn, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen sirdoon saraakiila oo wada jaranaa oo TPLF ay ahaayeen. Midda xigta, dharka ragga markay dharka weelka ku bedelanayaan inta badan waxay jeclaayeen dharka ragga. Qofkii garanayaa garanaya. Markaad dumarka laba shay saddex shay siisid, may dharkii dee ragga keen bay ku odhanayaan. Halkaa marka la geeyo baaritaan baa lagu samaynaya.
Okay.
Waxaana adeerka ku wada duugnaa, laakiin lama fahansana, saa dambaad garan laakiin.
Okay walaal, waxaa kaloo jirta hadda baaqaaga ugu dambeeyay aad u diraysid Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo kan Khaatumo oo dabcan mawjado shirqoollo ah oo dabcan Oromo iyo Isaaq ay soo maleegayaan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Boosaaso Oromo waaba qabsatay iyo Amxaariya Uraage. Waxaan ugu baaqayaa dhaqso inta aan la gaadhin bishaas inay iska soo raafaan. War waxaad arkaysaa wiil yaroo ama Tigreeya ama Oromaa oo gaariga u qaalisan magaalada ku dhex wata. Xaguu ka keenay isagu? Kii dalka lahaaba ma watee, bal Oromkan 20,000 oo dollar gaarigaha wata xaguu ka keenay? Xasiig buu rifaya shalay, ilka dheer buu ahaa, waddadaa maraya oo cagacado soo tahriibe. Midda kale, dhibaatada keentay inaan dhulka kale cidi tegina dhulka Harti macdanta gashay ee ka baarayso Etoobiya maxay tahay?
So lama oran karo jannadii Isaaqu Muqdisho u doonanayeen baa dhulka Hartina jannaa taalla.
Wallaahi waa qisiya yaab. Isaaqna wuxuu janno u aaday Xamar, Oromiya Uraagiya Xabashi janno waxay u aaday Puntland iyo Sool Sanaag iyo Aynasasi.
Janniyo barwaaqa halkaa ka dilaacdaa la dhahay, Jannatul Firdowsa halkaa ka dilaacday.
Wallaahi Hawiyahan jannada hooyadood baa waxaan is idhi qaybtii asxaabta kamid ah Hawiyaha jannada halkaa ooli weeye, halkaa gashay baa la yaabana.
Okay, tusaale ahaan hadda madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan saraakiisha xalay markuu taliye Gowrac arkay oo dabcan soo qabqabtay, waxaan u malaynayaa in la siinayo amar buuxa taliye Generaal Siyaad, taliyaha ciidamada SSC Khaatumo, taliyaha gobolka Sool oo Gowraca, iyo Khaliif Cabdi oo dabcan sirdoonka ciidamada sirdoonka SSC haysa, in la oran doono qabaale inta lagu raro hala dhaafiyo, dabcan Buuhood hala geeyo, dhanka Etoobiya ha lagu daadiyo.
Inaad eraadba su-aasha ugu mahadsan tahay. Horta ma run baa la rabaa mise been? Dalka leadershiptu hadduu ka jiifsado wuu jiifsanaya.
Yes.
Hogaankeennu waa jiifaa, waa jiifaa.
Ee hurdada
Ma la soo taagay? Anigu hadda mar horena waa ka hadlay inaa Firdhiya maalintuu Xamar ka yimid barkintuu dhigtay buu weli ku jiifaa. Firfircoonidii, hadalkii balaaqada lahaa, dhiiranaantii, waxqabadkii wax ka muuqdaa ma jiraan.
Waxaan u malaynaya
Waxaan leeyahay waa lagu taagay madaxweyne, bal aanu qur-aan kugu akrine, soo kaco wixii aanu kugu baranay wacnaaye dhiirigelintee fadhi maxaa sheegaayey aad awoodaha tusasiya balaaqadii hadalkii, bal mar labaad la soo noqo, comeback baan ku leenahay, guulaysana.
bal isfurd Saasaa kaa rabaa walaal, waad mahadsan tahay 100%. Okay.